Waxaan xasuustaa macnaha bilalaqa iyadoo socoto, waa layska imaahaya, bilalaqada socoto, meedka waxba kama ahayn. Qofkii bilalaqada oo diida waa la dili jiray. Hadda ninkaas la dili iska dhaafa, nin kaloo waxaa jiray asigana aad loo xabadeeyey oo weliba waxay sheegaan dadka hadda aniga maba aaminsaneye, beebeeshe 60 xabaa lagu dhuftay oo beebeeshe. Ani usoo noola arkay ninkaas soo gaara, waa weydiiyey xataa, war abeeso waxaa eri ka waran niyo, see tahay niyo xaalkaada niyo, qoriga dhan oo bootuuraasaan u wareegsanahay kaasaa lagu dhameeyey.
Ah, kii khasnada wareegsan.
Kii khasnada lagu dhameeyey, xabad aa kale loogu daray. Wuxuu dhihi jirnay xabadii ugu soo kaceen, waxaan raasaa idaa raasaa oo dhihi jiray. Haddii noo dhinta inuu noolyahay macna ma ka warhaayo, laakiin waxaa soo gaaray 97-dii iyo 98-dii wuu joogo, waa noolahay waqti ugu dambeysay haa.
Waxaa la ii sheegay kufsiga inuu macno darro iska ahaa oo gabdhaha la iska kufsanaya, weliba dadka kasoo jeedo jareerta ah.
Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid ah anigoo gurigeena joogno, markaa nin weyn ahay, yaraan dhanka soo tago, nin weyn qaangaar oo weliba waxaan ahay oo wax ka seex. Waxaan xasuustaa gabar xaafadda deganeyd in la saarsaday hor saarsaday gabar ilaa hadda waa joogtaa, heb lama dhahay, ilaaha ka amaan. Gabadhii waa la saarsaday, waa la saarsaday, Ilaahay amarkiisa way ka baxsatay.
Waa la xambaarsaday, way ka fakatay.
Waxaa uga fakatay culeyskeeda u qaadi waay. Ilaahay wuxuu badbaadiyaya qof macnaha oo hadda oo wax yeeli kara ma ama oo macnaha mayan adiga ma ka celi kartid, adiga ma ka celi kartid. Anaga macalinkan wuxuu dhihi jiray Annaga xaafad waxaa deganeen oo Jareerley degan oo Eridoole la yiraahdo, waa bari Eridoole, Jareerley degan meelaha kale, laakiin waa la isku dhex jiraa xaafadaas.
Hortiinaa lagu saarsaday.
Heer waxaan gaarnay waardiya nala geli jiray anaga markaa dugsiga ka nimaado, fargan ana la dhiibi jiray, fargan waxaa la yiraahda kushaneetadaan gashi jiray, macnaha xabuubyadeeda. Xaafadana waxaa yaal laba qoryaa taal xaafadda laba qoryaa taale. Qori hal oday ahaase gurigiisa kusoo dhex tuuri jiray oo lix la dheer oo lix la dheer caan waxaa
Markii wax
ilaah u naxariisto. No markaas, laakiin cid soo geli jirtay ma lahayn, waa laga cabsi jiray qorigaas.
Asagoo bannaan soo bixin.
Ninka uu geesi ahay, hal nin oo ciidan ahaa jiray oo commandos ahaa deganay. Ninkaas markuu xaafadda joogi mala soo geli jirin xaafadda, qori aakuu ku difaaci jiray xaafadda dhan, ma soo geli jirin. Waa loo soo tashtay, waa la dili.
Maalin cadaa la dilay.
Waa la dili, ha, waa la dili, waa loo soo geli waaye, waa loo tashtay, waa la dili. Geesi haddoo soo baxo waa loo tashay, waa la dilay. Waxaa jirtay dhacdo kaloo kasii khatarsan waqtigaas xumeyda ah. Waxaa kasii khatarsanaa tuuga habeenkii inta lacag haysto oo xisaaban, Carab ha ahaado, Jareer ha ahaado, Jareer Carab la beegsaay, Jareer Carab la beegsaay, cid kaloo la beegsaay ma jirin.
Ayagaa nuglaa.
Ha, iyagaa nuglaay. Sababta waxay ahayd liisay lahaayeen tuugada, tuugada liisay lahaayeen. Waxaa ku qoran matalan kasoo qabo Yuusuf Abubakar oo kale ku qoran, Shaashaha oo kale, liis weyn oo dadka wax haysta liisa ugu qornay tuugada. Habeenkii lagu dhacay xataa way qorneed.
Waa diyaarsanaya.
Dalaa sirska soo qaadaya habeenka oo jamac waxaa la dhici rabaa hebel aa la dhihi jiray. Laba cidoo Carabaa deganeed xaafadayna, qoryaa guriga ugu jiray, qoryaa guriga ugu jiray. Habeen habeenan ka mid ah waa lasoo weeraray, fiirsiya, waa lasoo weeraray xaafadda, waa laisku gurma jiray, waa lasoo weeraray ciddi. Gabar oo odaygaas Carabka dhalay oo Safiya la dhihi jiray, Safiya Saalax la dhihi jiray, qoriga aakee soo qabsatay guriga u yaalay. Macnaha waxay kasoo dhex bixisay ganjeelka, waa la geli waay, waa loo geli waay. Ciddii kaloo ilma adeerta ahayna iyagana saas oo kale waa loo geli waay. Habeen kalaa lasoo weeraray. Qof walba habeen wuxuu ku qornaay Axad Shaashaha la weeraraa, Talaada hebelaa la weeraraa, Cabdiqaadir, Isniinkaas kaasa qornaa jirtay.
Habeenkaas gabadhaas oo qoriga qaadatay lagu fakaday.
Habeenkaas waxa waaye way iska caabi, inta iska caabiyeyso aa wiilal oo xaafadda deganaayeen oo ikana adaan jalaa iska ahay, Maxamed Shukur iska ahay, oo maxaa la dhihi jiray, Maxamed Shukur la dhihi jiray. Reer Mataano ahayn cidaas, laakiin cidaas reer Mataan ahaadaan, laakiin waa isku dhex korani leh.
Dad jare la dhaqanay ahaayeen.
Annaga ha waa cidaas maba ahaanba, adiga jalaa waa iska ahayn maahayna, waa la isdhexgalay, cid la isdhexgalay waa dib qoryooday soo qaateen, waa ka difaaceen. Yaa la difaacay? Ciddii Carabta yaa difaacayso, ciddii isku xaafadda lahaa yaa difaacayso. Saasoo nin kale ku difaacaya mala adig. Waxaa dhacday fargantaas, farganaa laga bixiyay xaafadda iyaga, waa la baxa habeen walba cidaa la dhacay. Nin dareer ahay oo Abuukar la dhahayay ay habeen soo weerareen, lugahay ka jijibiyeen xataa.
Laakiin wax lagama qaadanine, waa iska celiy asagoo saas waxbada ugu dhaceen oo iska difaacay. Ayaga fuli waaye. Nin tuug ee soo weerartana wax u qaaqaadi kara malaha hadda adiga naf isgelisid. Laakiin anaga waxa waaye waxaan rabnaa adduunka anaa iska joogno, yaa cabsi anugu jirto. Hadda waaba iska fiicanahay. Waqtiga hore waxay ahayd dhiigga haddii aan aragno hebelaa maxaas ku dhintay, adina lagugu dilin, waryaa kaali anoo la dhihi jiray. Adi waxaa ka cabsaa in lagu dilo 11 saac cawatuuda maqribkay soo galaan ale waaba la iska ogaa jiray. Dhibaataasaa la soo maray.
Waay,